Waxaa loogu daata fariisimahooda, islamarkaana waxaa loo dhigay cashiro la mayloobaan, iyadoo weliba laga soo furtay hub iyo sanad ciidan ay ku dagaalameen xubnihii ku sugnaa goobtaasi oo ka tirsanay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey, dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada sagaalaad oo la hooyaday guul kale oo taariikhi ah, xilli dhowaan la xasuusto in habqanka Al-Shabaab la daashay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya gobolka Bakool ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin daawada nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan la garay, share garay oo lasii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Adigoo muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtaada, waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Hagaag, aan ku bilaabay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya saaki waxay ku waramayaan in halkaasi daqiiqado ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wariyay inay qaadeen howlgal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasina ugu daatay saldhigyo iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Abadgey oo hoos taga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo uu jiro wax ka yar 20 kilomitir. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii dagaalku uu qaato saacado, islamarkaana u dhexeeya xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalo iyo sawiro lagu soo bandhigay warbaahinta bulshada, gaar ahaana barta Telegramka ee warbaahinta ku hadasha afka codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa laga dheehan karay meydadka iyo sidoo kale baktiga xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale hub iyo sanad ciidan oo ay kasoo furteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarka qaaday. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi lagu sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hub iyo sanad ciidan looga furtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay dib ka faahfaahin doonto, inkastoo aysan sheegin dhimashadeeda, sidoo kale dhaawaca soo gaaray maleeshiyadii ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaankaasi. Waxa uu kusoo aaday howlgalkani xilli dhowaan la xasuusta howlgal culus oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo casharo la meyloobaana loogu dhigay koox ka tirsanayd Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in meydadka in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab careegediya lagu daadgureynayay, iyadoo dhaawacyaduna sidoo kale ay tirabeel noqdeen, halka dadka la qabtana ay ahaayeen tiro kale oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidankaasi taariikh la meyloobaan ayay dhigeen, waxaana ay ku dul tunteen dhaanto, iyagoo ku dul ciyaaraya meydadka xubnihii ka tirsanay maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaata deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi wixii ka dambeeyey, maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ma aysan muujin dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo guluf dagaal oo ka dhacay qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaybo kale iyaguna ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararka iyo sidoo kale xogaha isi soo taraya ka imaanaya deegaano ka tirsan furimaha dagaalka, waxaan kula wadaagi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Maqaalkana leegaray, share garay oo lasii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nugreeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena.